Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa qeyb ka ah Madaxweyne Farmaajo oo laga yaabo inuu aqoonsado gooni sutaagga Somaliland iyo qorshe halisa oo Etoobiya ay ka dambeyso. Is-araggii Farmaajo iyo Biixi waxa uu sii kala fogeeyey xiisadda Somaliland. Qorshaha Abiy Axmed ee Imaaraadka Carabta iyo halis kusoo fool ee Soomaaliya. Beled Xaawo ciidamo ka goostay dowladda federaalk oo garab ku noqday Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Wasiir Bayle oo markii ugu horeysay sheegay waqtiga heshiiska deyn cafinta ay kala saxiixanayaan Bangiga Adduunka. Su-aalo laga keenay hadallo uu ka dhawaajiyey Madaxweyne Farmaajo. Waxaa kaloo daawan doontaan xeraaliyaha qaranka Mareykanka oo ka cabanaya qoraalada Twitterka ee Trump. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad daawan doontaan. Haddii aad xulashada warar ku cusubtaha, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay, Madaxweyne Farmaajo waxaa laga yaabaa inuu aqbalo goonisutaagga Somaliland. Warar diblomaasiyadeed oo warbaahinta heshay waxay sheegayaan in safarkii dhowaan madaxweynuhu uu ku tagay Etoobiya, kii ka horeeyay ee Eritrea iyo Etoobiya uu ku tagay, in Madaxweyne Farmaajo uu 2 toddobaad ka hor uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya kala hadlay qorshe cusub oo uu ka damacsan yahay Geeska Afrika. Qorshaha cusub waxaa ka mid ah in Somaliland la siiyo ismaamulid madax bannaan muddo 10 sano oo tijaaba. Qorshahana waxaa laga dhaadhiciyey Madaxweyne Farmaajo. Taas beddelkeed, Madaxweyne Farmaajo waxaa Etoobiya siinaysaa deyn ciidan Etoobiyaan ah oo amarkiisa ku shaqaynaya. Wararka ay howlwadeenada diblomaasiyadeed ay heleen waxay sidoo kale sheegayaan in Etoobiya ay doonayso in Somaliland ay noqoto dowlad madax bannaan sida Eritrea, halka Madaxweyne Farmaajo isna doonayo inuu helo qaab uu kursiga ugu soo laabta wax walba ay ku qaadato. Arrintaas ayaa la tilmaamay inay tahay qorsho lagu taageeri karo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba halis horleh ayaa ka imaanaysa Abiy Axmed iyo Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu booqasho rasmi ah ku tegay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta si uu la kulmo dadka Itoobiyaanka ee ku nool waddanka Bariga Dhexe. Intuu ku guda jiro booqashadiisa, wuxuu la tashi la yeelan doonaa in ka badan 15,000 oo Etoobiyaan ah oo laga kala keenay Sacuudiga, Lubnaan, Kuwait, Cumaan, Qatar iyo Baxrayn. Booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa qayb ka ah dadaalada Etoobiya ee ku aadan xaqiijinta amniga iyo xuquuqda muwaadiniintooda, sidoo kalena abuuraya xaalad ku habboon dadka Etoobiya, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Twitterka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, waxa uu sidoo kale kulmo la yeelan doonaa qaar ka tirsan madaxda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaanan xiriir wanaagsani uusan kala dhexayn dowladda Madaxweyne Farmaajo marka loo fiiriyo Abiy iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajona waa saaxiibo isugu dhow xilligan siyaasadda. Arrintaas iyadoo laga duulaya ayaa waxaa la tilmaamayaa in Madaxweyne Farmaajo la doonayo in la geeyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Qorshahan waxaa garwadeenka Abiy Axmed. Abiy waxauu doonayaa in Imaaraadka uu saameyn marka lagu yeelo qaaradda Afrika, maadaama Qatar xilligan ay awood ku leedahay Soomaaliya. Abiy kuma fiicna dowladdiisa iyo dowladda Qatar oo xiriir wanaagsani kama dhexeeyo. Sidaa daraaddeed wuxuu doonayaa in Imaaraadku usoo celiyo Soomaaliya. Arrintaas waxaa la tilmaamayaa inay tahay khatar hor leh oo kusoo fool leh xukuumadda Soomaaliya iyo guud ahaan dalka. Ra-iisul wasaaraha Abiy waxa uu saaxiib dhow la yahay madaxweynaha dalka, taasoo ka dhigaysa in go-aamadiisa qaar ay ka shaqeeyaan gudaha dalka. Xiisadani waxay sii hurinaysaa loolanka adag ee u dhexeeya wadamada Turkiga, Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ee ku aadan Soomaaliya. Waxaana qorshaha Abiy ee Somaliland uu ku dabaqi doonaa heshiisyada Imaaraadka uu la gelinayo Madaxweyne Farmaajo ayaa la tilmaamayaa. Daba iyadoo ay taasi jirtana, is araggii madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Somaliland ayaa u muuqda mid sii kala fogeeya hogaamiyaasha siyaasadda Somaliland oo kolkii hore madaxa isuula jiray doorashooyinka. Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Bulshada ee UCID, ayaa mid aan munaasabeyn oo qarsoodi ah ku qeexay kulankii Farmaajo iyo Biixi. Kadib shirkii 33aad ee Midowga Afrika, Biixi Farmaajo ayaa ku kulmay xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya markii ugu horeysay taariikhda inta la ogyahay. Labada xisbi ee UCID iyo Wadani ayaa mar ay ogaadeen waxay meeshaas ka dhacay waxay soo saari doonaan war saxaafadeed ay ku caddeynayaan mowqifkooda, ayuu Faysal yidhi. Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku nunucsaday in loogu baahan yahay inuu faahfaahino sababta uu sidan sahlan ugu tegay caasimadda Etoobiya. Arrintan waa qadiyad aad iyo aad u culus oo u baahan in laga fiirsado, la dabagalo wixii meesha ka dhaca, ayuu ku adkaystay. Isagoo ka jawaabaya su-aalaha wax kaga duwan yahay kulankii ula yeeshay Farmaajo ayuu ku warceliyey: "Kaasi waa laga soo gudbay, marka xilligeeda la gaaro ayaan ka hadli doonaa." Bishii Julaay sanadkii 2018 ayay ahayd markii Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul Faysal Cali Waraabe ay ku kulmeen. Bishii Julaay sanadkii 2018 ayay ahayd markii Farmaajo iyo Faysal Cali Waraabe ay ku kulmeen Brussels, magaala madaxda waddanka Biljamka, iyadoo Farmaajo u muuqdo mid xaalad xasilooni ah ku jira. Biixi waxaad soo food saartay cadaadis jooyin kala duwan ka imaanaya.
Oo ku aadan inuu faahfaahin ka bixiyo arrintan. Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo qudhiisa Biixi ay isku arkeen Addis Ababa, ayaa meesha ka saaray inay qayb ka ahaayeen ama ay wax ka ogaayeen qorshaha kulanka. Kulanka Farmaajo iyo Biixi anigu kolley qayb kama aanan ahayn, waxaase waajibku saaran yahay madaxweynuhu inuu shacabkiisa si daafuran ugu waramo arrintaas. Waxaana mowqifka asxaabta qaranku ka yahay in wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland laga yeesho talo qaran, asxaabtana qayb ay ka yihiin, dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandna waa ay qayb ka yihiin, ayuu wariyaasha u sheegay. Wadahadalada Muqdisho iyo Hargeysa ayaa hakad ku jira muddo badan, qorshuhuna waxa waa in dib loo bilaabo. Beled Xaawo ciidamo ayaa ka goostay dowladda federaalk, waxayna u galeen Jubbaland. Ciidamo gaaraya ilaa 34 askari iyo taliyahooda oo lagu magacaabo nin la sheegay inuu yahay Canjeex waxa ay ka goosteen dowladda federaalk, waxaana ay u galeen ciidamada Jubbaland ee gobolkaas. Ciidamadan goosta waxay qayb ka ahayeen ciidamadii dowladda federaalka ay geysay gobolka Gedo, khaasatan Beled Xaawo. Warar kala duwan waxay sheegayaan in taliyaha ciidanka la goostay ee dowladda federaalk welina Jubbaland kama aysan hadlin, laakiin warbaahinta waxay helayaan in 34-tan askari ay qaarkood ku qabiil ahaayeen Cabdirashiid Janan, sidaa daraaddeedna halkaas ay ugu biireen. Waxaanu ku biirnay ciidamada Jubbaland ee uu hogaamiyey wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, ayuu mid ka mid ah ciidamada goostay warbaahintu sheegay. Arrintani waxay kusoo aadeysaa iyadoo xiisada gobolka Gedo ay sii xoogeysanayso markan, waxaana la tilmaamayaa in ciidamada goostay badankood ay ku heeb ahaayeen Cabdirashiid Janan, halka kuwo kale oo ku heeb ahaa isla Maxamuud Sayid Aadan iyana halkaas ku biireen. Inkastoo madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan ay isku heeb yihiin, haddana jufooyinka ay ku kala duwan yihiin. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamadan goostay badankood ay yihiin kuwa ku heeb ah Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, sababtaasna ay tahay sababta ay ugu biireen oo aysan dooneyn in magaaladooda iyo gobolkooda ay colaad ku huriyaan, taageerayaana wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ay u arkaan nin colaadaas xalinaya. Su-aalo waxaa laga keenay hadallo uu ka dhawaajiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhaliilay qayb ka mid ah hadallo uu madaxweyne Farmaajo ka sheegay waraysi saddexaad oo bixiyey tan iyo markii la doortay. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa su-aalo ka keenay eryada hogaamiyaha dalka, kuwaasoo tafaasiil dheeri ah u baahan in laga bixiyo. Waraysigan oo laga qaaday intii uu ku sugnaa Addis Ababa, halkaasoo uu kaga qayb galay shirkii 33aad ee Midowga Afrika, ayaa lagu tilmaamay mid la iska indhatiray su-aalo muhiim ah. Tusaale ahaan, waxaa la sheegay inaan lagu soo qaadin dagaalkii siyaasadeed ee guddoomiye Jawaari, xarigga wasiir Janan iyo Mukhtaar Robow, qabashadii Qalbi Dhagax, si lamid ah mawduucyo badan. Hay-adda Amnesty International oo warbixin soo saarta ayaa Farmaajo waxay ku sifaysay tii ugu xumeed ee saxaafadda Soomaaliya, ku eedeysay inay handado ama laaluusho ay siiso warbaahinta madaxa bannaan. Waraysiga waxaa iiga soo baxay madaxweynaha iyo wiil aan adeerkiisa ahay oo Facebooka ka difaacay inay isku garasho siyaasadeed yihiin, sababtoo ah fadhi ku-dhirirka in wiilka Facebooka la fadhiya ayuu madaxweynuhu fagaaraha la yimid. Haddii garashadeena lagu soo xadgudbo waan iska difaacaynaa, ayuu Facebook kusoo qoray Cabdiraxmaan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu waraysigiisa Universal ku sheegay in doorashadii 2016 ka dhacday aysan sharci ahayn oo dastuurka dalka aysan waafaqsanayn. Waxaan ka rabnaa inuu noo sheego siduu madaxweyne ku yahay, mise inqilaab ayuu dalka ku qoobsaday sida dhaqankiisa ka muuqato, mise fariin hordhaca oo ka digan doorasho isku qaban waayo sharci ahaan ayuu qabtay. Waxaa kaloo ka rabnaa inuu noo sharxo sida ciidanku uu godo ugu durayo xadka Soomaaliya ugu difaacayo, iyadoo ay Kenya ciidankeeda gudaha Soomaaliya ku jiraan, mise dhabarkeeda xadka ka ilaalinaya. Sidee Etoobiya ku joojisay faragelinta Soomaaliya? Sawtiya ay isku maqaam ku qaabishay isagii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, mise madaxweyne Farmaajo Somaliland wuxuu u aqoonsaday dal aynu darisnahay? Waraysigaas waxaa iga baxay in madaxweynaha iyo wiil aan adeerkiisa ahay oo Facebooka ka difaacay isku garasho siyaasadeed yihiin. Haddii garashada lagu soo xadgudbo waa inaan isdifaacnaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wasiirka maaliyaddan waxa uu sheegay in waqtiga heshiiska deyn cafinta la kala saxiixanayo. Wasiirka maaliyadda oo warbaahinta la hadlay ayaa waxauu sharaxay halkay marayso cafinta deynta Soomaaliya ay ku leeyihiin dhinacyo kala duwan. Wasiir Beyle wuxuu soo dhaweeyey hadalkii wadajirka ah ee kasoo yeeray sanduuqa caalamiga ee lacagta ee loo soo gaabiya IMF iyo Bangiga Adduunka, oo ay sheegeen in Soomaaliya hanaan lagu qanci kara ay u martay deyn cafinta Soomaaliya. Ayuu sheegay in wasiir Beyle saddex qaybood ay u badan bangiyo ay lacago ku leeyihiin waqtiyo fog, waxaana dhanka kale uu tilmaamay in dowladda iyo ururka ku boobay Paris Club ay qeyb ka yihiin dhinacyada deyn cafinta. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu tilmaamay in bangi walba uu shir ka yeelanayo sida Soomaaliya ay ugu dhaafi lahaayeen deynta lagu leeyahay, sidii Soomaaliya ay kaga gudbi lahayd faqriga, sida hadalka uu dhigay. 17-ka bishan oo ku beegan Isniinta toddobaadka soo socda ayuu shaaciyey in magaalada Washington ee dalka Mareykanka ay u tegayaan ka qaybgalka shir udubdhexaad u ah deyn cafinta Soomaaliya oo ay la qaadanayaan Bangiga Adduunka oo furwa dhinacyada kale.
Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle wuxuu intaas raaciyay in bisha soo socota Maarso kulan saddex geesood ay yeelanayaan Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Horumarinta si ay wadajir ugu saamaxaan deyn cafinta. 12-ka ilaa 13-ka bishan waxaa kulamo gaar ah yeeshay wakiilo ka socday IMF iyo Bangiga Adduunka, waxaana ay ku qiimeeyeen shuruudihii loo dhigay dowladda federaalka iyo hanaanka maamulka maaliyadda. Ugu dambeyntiina, xeeraalyaha guud ee Maraykanka William Barr ayaa sheegay in qoraalada uu Twitterka ku qora madaxweyne Trump ee ku saabsan wasaaradda cadaaladda shaqaalaheeda iyo kiiskeeda ay gacanta ku haysaba ay ka dhigayaan inay shaqadooda qabsan waayaan. Hadalkan layaab kale ayaa kasoo yeeray mid ka mid ah xulafada ugu adag ee madaxweynaha. Waxa uu yimid maalmo un kadib markii waaxda cadaaladdu ay kasoo horjeesatay soo jeedinta garyaqaanadeeda kuna talisay in xukunka lagu khafiifiyo Roger Stone oo waqti fog saaxiib la ah madaxweyne Trump. Stone ayaa lagu xukumay inuu been u sheegay Koongareeska, inuu farageliyey markhaatiyaasha iyo inuu carqaladeeyay cadaaladii xili lagu guda jiray baaritaanka faragelinta dowladda Ruushka ee doorashadii Maraykanka ee 2016-kii. Trump ayaa sheegay in soo jeedinta xukunka 7 ilaa iyo 9 bilood oo xabsiga uu yahay mid aada u daran oo aan cadaalad ahayn. Go-aankan ayaa in maxkamaddu ay Stone siiso xukun intaas ka yar, waxayna waaxda cadaaladda kasoo baxday saacado un kadib qoraalka madaxweynaha. Waa arrin aan inta badan dhicin in waaxda cadaaladda ay buriso go-aanada garyaqaanadeeda marka ay timaado kiisas la xidhiira dembiyo. Afarta garyaqaan ee wada kiiska Stone ayaa ku dhawaaqay inay isaga bixeen kiiskaas, iyadoo mid ka mid ah uu shaqada waaxda cadaaladda ka ruqsaystay. Waraysi uu Khamiistii siiyey ABC News ayuu Barr sheegay in Trump uusan weydiisan inuu wax ka bedelo kiiska dembiyada la xidhiira, ha yeeshee in la sameeyo warbixin furan iyo tweets ku saabsan wasaaradda shaqaalaheeda iyo kiisas ay dacwadoodu socoto iyo in garsoorayaashu qaadayo dacwadeena. Taasi waa mid shaqadeeda ka dhigaysa mid adag inaan u xaqiijino maxkamadaha iyo garyaqaanada wasaaradda inaan u qabanayno shaqadeena si hufan, ayuu Barr u sheegay ABC. Ma ihin in lagu cagajugleeyo ama ay sameeyaan saameyn ku la yeelato Koongareeska, warbaahinta ama madaxweynaha intoodaba, yidhi. Daawadayaal, waa naga intaa warkii xulashada. Nabadgelyo.